Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa beeniyey in wasiirka amniga ee Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee Muqdisho, xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada warkaas lagu baahinayey. Afyeenka ciidanka asluubta Soomaaliya, Cabdiqani Khalaf, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, in marnaba xabsiga dhexe uusan ka baxsan wasiirka amniga ee Jubbaland, islamarkaana aan weligeed lagu xiran xabsiga dhexe ee Xamar.
Horta waa nasiib darro dadka waxbaahinaya oo miidiyaha iyo waxaa fiican iyo dadka hadlaya waaweynba, ama Reuters la hadleen ama BBC hadleen ama meelaha ka hadleen ama wax kasta ha ka hadleen, waxaa fiican markaad mas-uuliyad tahay oo mas-uuliyad qof mas-uula tahay oo mas-uuliyad Ilaahay kuu dhaliyey oo reerkaaga iyo dadkaaga ay ka soo bilaabato oo ardadan Ilaahay dhulka u abuuray dadku mas-uul uga dhiga, waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaada inaad ilaashatid, sharafkaaga inaad ilaashatid, waxaa sheegaysidna wax runa inay ku salaysan yihiin. Nin la yihahdo Janan halkaan lama keenin, ma naqaan, maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn oo isagoo rumaana noloma keenin, waa caddaynaynaa, isagoo xukumana noloma keenin. Wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa. Marka waxaa fiican in la qaato waxa runtu ku salaysan tahay. Janan halkan laguma soo xirin, lama soo waaran garayn, cidma keenin, maana arag. Sidaasaad marka ku ogaanaysaan inaan Janan halkan ku xirnayn, ka fakan, uusan imaan waka.
Xogta Janan ma dadka kale mid tihiin?
Xogta Janan annaga waxaan kala mid nahay dadka. Waxaan kuu caddaynayaa Janan annaga dad baan haynaa. Maxaabiista iyadu waa maxaabiis, waa tira kooban tahay, intay tahay waa la yaqaan, qof walba maanta soo gala waa yaqaan, waaran ku soo galay waa la yaqaan, sharciyadda ku soo galay waa la yaqaan. Janan marka annaga meeshaad hadda idinku kala hadlaysaan baan ka maqlaynaa, maanaan muxuu ahaa nalooma keenin, maanaan arag, saasaan caddaynayna.
Hadalka afyeenka ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli talixigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed, ay shalay shaacisay in wasiirka amniga Jubbaland uu xabsiga ka baxsaday. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo iyo telefishinka SBC, magaalada caasimadda ee Muqdisho.